Amxaaro madaxeeda hadal ma galo ilaa xabad mooyaane, ya xabad mooyaane wax kale oo galana ma arko.
Waa arrin aad u fool xun. Waa sababtu waxa weeye madaxweynaheennaana qaladka lahaaba. Etoobiya waa dal waxeennii inagu haysta, baddeennii iyo deegaankeenni iyo dhulkeennii inagu haysta. Innaga oo aysan raalligelin bixinin inuu madaxweynuhu ka degaba Etoobiya inay qalad ahayd baan ugu arkaa. Madaxweynuhu arrintaas wuu ku fududaaday, aad buu ugu fududaaday. Itoobiyana dee qaladka markii hore ba u bareertay bay dalkeenni damaacda.
Wallahi Etoobiya ciyaal suuq waay. Etoobiya mataqaanaa maarata waxaan dagaal ahayn ma astaahilan. Haa, madaxweynaha marka waxaa laga rabaa inuu dagaal lagu hoobto oo iclaamiyo.
Falka Etoobiya ku kacday ee Soomaaliya kula kacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kacday, waa argagixiso, waa fal argagixisaa, waa fal argagixisaa. Waxaana loo baahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xidhiidhka u jaro Etoobiya, inuu safiirkeenna kala soo noqdo, ka halkan joogana weeriyo.
Waxa maanta Xasan Sheekh sameeyeen waa fadeexad aan maharta ah oo dib dambe looga sheekaysan doono. Markii Etoobiya ku soo guduurtay dalka Soomaaliya, nin baa laga sheegay, ninkii wuxuu yidhi, nin Ingiriisaa wuxuu yidhi haliga iibsho Berbera. Nin wala u jawaab wuxuu yidhi Berbera wax la iibsho ka weyn, gobolka Awdal wax la iibsaday hadda waa ka weyn yahay, Saylac iyo Lughaya wax jeebka gashaa waa ka weyn tahay, wax nin kale ku tagfeeq waa ka weyn tahay, waa gobol ballaaran. Ya dal dunyaa la iibsadaa, dal lama iibsho. Dunyaa la iibsadaaye, dad iyo dal mid lama iibsado. Xasan Sheekh tuu kala kulmay waa fadeexad fool xun. Markuu tegey Addis Ababa tegey, meeshuu ka soo dhoweyn lahaa, madaxweynuhu ka soo dhoweyn lahaa, sooma dhoweynin. Wasiir hoose oo dowlad hoose inuu yaan u malaynayo yaa soo dhoweeyey. Rooggii fiicnaa looma dhigin, dawlad hoose looma dhigin, roog xun baa loo dhigayo, durufa yaa loo dhigay. Marka waxay la habboonayd markuu arkay meesha waxa yaalla inuu isaga soo laabto, yaa dayruud shidaal ku shubto, isagoon xaggii xaggaba eegin, meel aan la hadal, inuu Muqdisho dib ugu soo laabta yahay. Waa la soo hadlay madaxweyne, dowladda la soo ama Qaahira nooga dhiga ama Abu Dhabi nooga dhiga, meel kale iiga dhiga, laakiin aniga Etoobiya soo fadhiisan mayno. Intaan kala kulmay fadeexadii ugu filan.
Ama inuu qof kale u diray ahayd, inuu qof kale u diray ahayd, soo ma?
Asalkiisu waxay ahayd markii u horreysayba wasiirkii arrimaha dibadda inuu u diro, taa hawsha isaga iska lehe. Wasiirkii arrimaha dibadda inuu u diro bay ahayd, inuu soo aado isagu ma ahaynba.
Etoobiya in xiriirka loo jaro ma qabta adiga?
Aniga weliba in gacan la saaraan ugu qaba raalli ka ah, gacan la saaro yaa oo dagaal ka dhaca meesha. Yaa niman warankaa kaa wacd kaama reebo, yaa niman warankaa kaa reebin wacd kaama reebo. Hadda kahor waxaa dagaalamay Etoobiya iyo Talyaani. Markii dagaalkii meel marahayo yaa lala joojiyey. Waxaa la yidhi maxaa dagaalkan ka kacay, xaggees ka kacay? Waxaa la yidhi wuxuu ka dhacay Doolow. Nin Marixaanaa soo boodaa, wuxuu yidhi dagaalkii anaa riday. Maxaa ku riday baa la yidhi, waa fiican tahay. Laba askari oo laba dowlad ka soo kala jeedo waardiye ah maxay isku yihiin baa layidhi. Waa soo cadow baa la yidhi. Dee askarigii Etoobiyaankaa buu yidhi oo cadowga igu ahaa yaa hilib cun laftiisa ugu dhuftay buu yidhi, anna xabad baan ku dhuftay buu yidhi. Yaa waxaa la yidhi, bidna canta geel baa la yidhi, Etoobiya iska le baa la yidhi, dagaal dhulkaas ka le hal heshiiyaa la yidhi. Etoobiya waa diiday. Talyaani wuxuu ugu maahmaahay Etoobiye Amxaaro madaxeeda hadal ma galo ilaa xabad mooyaane, yaa xabad mooyaane wax kale oo galana ma arko, yaa iska daaya buu yidhi. Yaa haatan Etoobiya hadal ma galo, xabad baa gasha, xabad in lagala hortago yaa oo shantaa kaga reebto yaan qabaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Yuusuf. Aad baan idin salaamayaa ilaacadda iyo weriyaasha dhammaan. Iyo waa arrin aad u fool xun. Waa sababtu waxa weeye madaxweynaheennaana qaladka lahaaba. Etoobiya waa dal waxeennii inagu haysta, baddeennii iyo deegaankeenni iyo dhulkeennii inagu haysta. Innaga oo aysan raalligelin bixinin inuu madaxweynuhu ka degaba Etoobiya inay qalad ahayd baan ugu arkaa. Madaxweynuhu arrintaas wuu ku fududaaday, aad buu ugu fududaaday.
Itoobiyana dee qaladka marka horeba u bareertay bay dalkeeni damaacda. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha annagaa kaa raaligelinayna. Marka horena dadka Soomaaliyeed inaad la tashatay ahayd, ma ahaynba inaad aaddo Etoobiya inta qaladkaa ku jirto. Safaaraddeediyaa ku taalla Muqdisho, inay safaaraddeedu dalka noocaas inoo gelaya bahdilka noocaasa, inay safaaradoodu halkan joogtana xaq uma laha. Xiriirka ha loo jaro Etoobiya, waana iska dhicinaynaa, hubkaan qaadanaynaa. Intaasaan leeyahay. Etoobiya colaad baa inaga dhexaysa soo jireena ilaa 77-dii iyo ka hor ilaa hadda heshiis toosa meel lamaynaa ku wada gelin. Waa dad mar walba inaga gardaran oo damaaci dalkeenniina qayb haysta, qaybta kalena rabaa inuu ku darsado. Madaxweynuhu wuu ku saxnaa arrintaa, laakiin aadista uu Addis Ababa aaday anigu waa dhaliilaya. Waxaa weeye ma ahayn inuu aado, inuu wasiir loo diray ahayd, wasiirka arrimaha dibadda oo kalaa shaqeeya arrimahaas ku shaqa lahaa. Inaan aadnaba waa qaladba ilaa ay raaligelinna siiso Soomaaliya, raaligelin siiso waa ka qaldanna ay gar qaad ya.
Maxaa ku talin lahayd ugu dambeyn?
Waxaan ku talin lahaa sifaaradda Muqdisho joogtana in xiriirka loo jaroo la eriyo, daqiiqada uga bax waddanka la yidhaahdo. Itoobiyana aan iska dhacno, innagu isku tashanno, iska dhicinno, dalkeenna difaacna iyo baddeenna.
Horta ugu horeyn inuu madaxweynaha meesha tago, waxaan ka jeclaa horta inuu ka cudur daarto safarkaas oo markii hore aaminsanaa, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya xurguf xagga siyaasadda ay ka dhexaysay. Inta badanna dowladaha markay saasoo kale xurguf ay ka dhexayso, waxaa la sameeyaa in madaxweynaha uu ka gaabsado oo kale, ama wufuud kale oo asaga matasho kale oo uu dirsado oo kale, ama inuu ka cudur daarto at least ahaan, ama waddanka lagu dhigaayo kale madaxda Africa shirkeeda oo kale inuu laga wareejiyo kale, adi inuu xoogaa yani carqaladeen uu ku sameeyo shirkaas ayaa ila qurux badneed. Hase ahaatee taas ma aysan dhicin, ugu tegay madaxweynaha. Sidaan filayaba nimankan Abiy Axmed iyo dowladdiisii iyo macnaha ma aysan jecleen inay madaxweynaha Xasan Sheekh sidii hore ay usoo dhaweyn jireen oo kale ay usoo dhaweeyaan, taasoo runtii sababtay in madaxweynaha si aanan mudnayn, si aanan heer sharafeed ahayn, si aanan maamuus sharafeed ahayn, si aan yani aan loo soo dhaweynin madaxdii kale loo soo dhaweey lagula dhaqmo. Runtii aad iyo aad aan uga xumahay. Madaxweynaha go'aanka dib uu ka qaatay inuu dalka dib ugu soo noqdana aad aan ugu soo dhaweynaya, waan u hambalyanaya. Absolutely, qodobkaasna runtii bounty aad iyo aad u fiican waaye. Markii astaanta Etoobiya ama la shidi rabay, madaxweynaha wuxuu sameeyey inuu kasoo tago. Horta markii hore waxaa lagu bilaabay astaanta qaranka Soomaaliyeed sida caadiga ah, waana loo shiday, si fiican ayay u qaadeen. Tii dambe oo Etoobiya markii ay lahaydna madaxweynaha wuu ka degay. Runtii haddee go'aan fiican oo qaato oo geesnimo leh oo mudan nahay inaan madaxweynaha waxyaabaha Soomaaliya horumarkeeda ugu soo gaarsiinayo oo kale inaan maanta ku ammaano oo aan ku sharfnay mudan tahay. Sidoo kale tallaabada muhiimka oo qaatay inuu dalka dib ugu soo noqdana waan u hambalyaynayna shirkii oo meesha ka socda.
Ma la dhihi kara dagaalkaasaa bilaabay?
Maya, madaxweynaha lama dhihi karo. Haddii anaga waxaan ka gortamayna waxay ahayd baddeenna iyo ciiddeenna iyo dhulkeenna. Haddii qof walba oo Soomaali ah ama mabda oo doona ha haysto, way ka midaysan tahay qadiyaddaas wadaninimada iyo qarannimadeenna. Madaxweynahana taasuu runtii ku dhiiraday, maadaama mas-uuliyadda dalka ee asaga hoos tegayso oo beri wax laga weydiinayo, oo jiilka dambe haddii wax taa xilka tagay wax ka weydiinayaan. Madaxweynaha wuu ku saxsan yahay in dalkii iyo dadkii iyo qarannimadii iyo baddii uu difaaco. Taasaana sababta runtii in maanta lagu liido oo ragga asaagiisa loo jebiyo. Adigaa mudan.
Wallaahi Etoobiya waxay samaysay kolley mataqaanaa maaragtay inuu muxuu ahaa madaxweynaha halkaas markuu tegey oo haddiiba uu tegey inuu mataqaanaa astaantooda ka tagay ma ahayn. Maxaa yeelay astaantiisiyaa loo sameeyey, astaantoodiina waa ka tegey. Marka astaantii bay ka xanaaqeen, ayagana falcelinay ka sameeyeen imbeeshi. Marka waxaa la rabay annaga markii mataqaanaa maaragtay baddeena oo soo xadgudbay inuu madaxweynuhu markaas ka xanaaqay ahayd oo safaaradooda iyo diyaaradooda iyo mataqaanaa xuduudaha uu ka xirtay ahayd, uusan ba aadinba shirkan iyo mataqaanaa waxaan o dhan baysan aadin. Hadduu aadaayana uu u dirsado ninka mataqaanaa arrimaha muxuu ahaa arrimaha mataqaanaa maaragtay wasiiru dowlaha inuu u diray ahayd arrimaha dibadda. Inuu asiga aado sharafba maba ahaynba, sababtoo ah inay tana ku dhacayso waa la ogaa hadduu aado. Wallahi Etoobiya ciyaala suuq waaye. Etoobiya mataqaanaa maaragtay waxaan dagaal ahayn ma astaahilan. Haa, madaxweynaha marka waxaa laga rabaa inuu dagaal lagu hoobto oo iclaamiyo. Maxaa
Maxay samayn lahayd?
Samayn lahayd maxay tahay? Wax walbay samayn lahayd, wax walbay samayn lahayd. Etoobiya mataqaana waa naqaan anaga. Etoobiya nin u jawaabi karo mataqaana adagaa loo baahan yahay oo hilfaha u qaadi karo. Wallahi waa ayaan darro waaye in mataqaanaa maaragtay Soomaaliya oo madaxweynihii mataqaanaa Soomaaliyeed Etoobiya saas loogu ihaaneeyey, in safaaraddii mataqaanaa maaragtay ay haddana Soomaaliya haddana madaxtooyada agteeda ay ku taallo, wax dhici kara maba ahaba. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu safiirkan bannaanka dhigo oo xiriirkan u jaro Etoobiya, wax naga dhexeeyana ma jiraan oo yidhaahdo.